Sida harag wan weyn laga baxshay oo waafi noqon waayey, waayeelka xaajadu mar bay weyd ka noqotaaye. Odayaashayadaa arrintaasi weyd bay ka noqotay.
Odayadayada shalay hadlay, annagu ceeb kale uma geysanayno, ee Hargeysa ka hadlay waa odayo guri iska fadhiistay, guri iskaga qayilay, dabadeedna waxay ku fikireen uu ku dhawaaqay.
Waxaan ka raaligelinaa suldaanka guud oon joogin oo lagu been abuurtay baan isna ka raaligelinaynaa. Dhammaan bulshada Somaliland waxaan u sheegaynaa ururkaasi inuu sidii hore lagu yaqaana yahay.
Waxaa kaloon ka raaligelinaynaa suldaanka guud ee Maxad Case oon goobta joogin oo laga been abuuray inuu go'aanka iyo saxeexaba lahaa, isagana waan ka raaligelinaynaa.
Arrintaas ummadda Somaliland way la yaabtay, dal iyo dibad meeshay joogta way la yaabtay, ummadda reer Awdal way la yaabtay. Waayo, waxaa la yidhi dadka shacabka Somaliland ama ummadduba se u dhisan tahay, qaar waxa weeye waa culimo shareecada iyo diinta loo daba fadhiisto, qaar waa ganacsi oo ganacsiga wax laga weydiiyo, qaar waa siyaasiyiin iyo aqoon-yahan siyaasadda wax laga weydiiyo, ninba waxbaa wax laga weydiiyaa. Odayaashayadii dhaqanka ee reeraha u talinayey ee dhaqanka uun ka shaqaynayey ayaa waxa loo dhiibay siyaasad. Muxuu yidhi ninkii? Sida harag wan weyn laga baxshay oo waafi noqon waayey, waayeelka xaajadu mar bay weyd ka noqotaaye. Odayaashayadaa arrintaasi weyd bay ka noqotay. Ka raali gelinaynaa arrintaasi marka hore Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, oo ah aqoon-yahan Somaliland, oo ah hogaamiye ka iibsamaya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba ee u sharaxan yahay, ee ururka Hillaaca u sharaxan yahay. Guddoomiyaha ururka Hillaac waxaanu ku ognahay haddaan nahay beelaha gobolka Awdal Axmed, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Ururka Hillaac urur qabiil maaha, urur qola leedahay maaha, urur reer leeyahay maaha, urur ummadda Somaliland leedahay weeyaan oo la mida sida ururada kale Somaliland lamida weeyaan. Inay afar oday oo qoyska iyay ka taliyaan oo ay maanta halkaa sharafta kaga qaadaan aqoon-yahankii ummadda Soomaaliyeed, aad baan uga xunnahay. Waxaan ka raali gelinaynaa shacbiga Somaliland lixda gobol meel kastay joogaan. Waxaan ka raali gelinaynaa taageerayaashii ururka Hillaaca meel kastay joogaan, dal iyo dibad, qaaradaha adduunka yaan ka raali gelinaynaa. Waxaanu ognahay, ogaada, waxa ay ku hadleen wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Ururka Hillaac waxaa lagu taageersan yaho ummaddu codka ku siinaysaa sidii hore a u dhisnaa ee ummaddu liqday ee uu ku iibsamay buu u iibsamayaaye. Wax lagu bedelo maanta laguma bedelo, kuma iibsamayo. Taa ogaada. Nimanka halkaa ka hadlowna waad khaldanteen baan idin leenahay. Waxaad hor iman doontaan insha Allahu tacaala tolka Maxadcasi ee beelweynta Maxadcasi hor iman doontaan.
Marka hore waxaan idiin sheegayaa oon tulweynahan Maxad Case iyo gobolka iyo ummadda Somaliland iyo taageerayaashii ururka Hilaacba u sheegayaa in aanan ka mid ahayn odayadaa ay sheegeen iyo magacaygaa ay yeedhiyeen ay ugu been abuurteen ee aanan ka mid ahayn ayaan marka hore idinku wargelinayaa. Waxaa kaloon xaqiiqa idinka sheegayaa suldaanka guud ee beelaha Maxad Case oo ay sheegeen inuu kula jiray inuu beri ka yahay oo aanu kula jirin. Haddaad u baahataanna aada waraysan doontaan isla isagii. Waa qalad ay ka galeen suldaankii guud iyo anigaba. Arrinta ay ku dhawaaqeen ma aha miduu Maxad Case ku dhawaaqay, sababtoo ah Maxad Case ururka Hilaac keli kuma aha. Ururka Hilaac marka hore waa urur qaranka ka samaysmay, waa urur ay Somaliland leedahay, waa urur lixda gobol ee Somalilandba ay ku jiraan, waa urur taladiisu iyo haddii wax laga bedelayo ay u taallo taageerayaashiisa iyo intii danaynaysa ay u taallo, ee ma aha urur ku soo ururaya beesha Maxad Case oo ka mida beelaha Gadabuursi, ma aha taladiisu tu ku soo ururaysa. Sidaa darteed waxaan raaligelin aan ka bixinaynaa annagoo ah tolweynaha Maxad Case, waxaanu raaligelin ka bixinaynaa dhawaaqyadii ay ku dhawaaqeen odayadaasi. Waxaana waxba kama jiraana wixii ay sheegeen, waxba kama jiraan ayaabuu yahay. Waxaan Ku wargelinaynaa taageerayaasha ururka Hillaac meel kastoy joogaan in aan waxaasi waxba ka jirin, ee ururka Hillaac aanu ku ognahay sidii uu hore ugu dhisnaa iyo madaxdii uu hore ugu dhisnaa, guddoomiyana aan ku ogeyn Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar aanu ku ogeyn, sidiisii ayuu ka yahay annaga beel ahaan xaggayaga. Odayadayada shalay hadlay annagu ceeb kale uma geysanayno ee Hargeysa ka hadlay ma calaacaleen, waxay doonaanba ha ku hadlaane. Haddii wax Maxad Case uu og yahay amba Somaliland ay hordhigeen amba ay qalada arkeen oy qayshadeen, kama calaacaleen. Waa odayo guri iska fadhiistay, guri iskaga qayilay, dabadeedna waxay ku fikireen uu ku dhawaaqay. Mar labaad waxaan ugu celinayaa ummadda Somaliland iyo taageerayaashii ururka Hillaacba, Hillaac inaanu ku ognahay sidii uu hore u ahaa iyo sidii uu u dhisnaa iyo sidii madaxdiisu ahayd anan ku taageeraynaa. Fadhigan Maxad Case ee maantana aniga laftayda ayaa raaligelin ka siinaya, waxaanan ka codsanayaa si ayna waxaasi u dhicin oyna dib u dhicin in raggii arrintaa ku dhawaaqay ee suldaanada iyo aaqilada ahaa ee tolka u ahaa in ay tolka hor yimaadaan.
Isku soo taagnay wax shalay dhacay oon midiyaa ka dhegaysan. Dhammaan waxaan ka raalli gelinaynaa lixda gobolee reer Somaliland, waan ka raalli gelinaynaa taageerayaashii ururka iyo madaxdii ururkana dhammaan waan ka raalli gelinaynaa, sababtoo ah waxaanu ognahay annagu sidii uu u dhisnaa inuu u dhisan yahay, sidii uu u dhisnaa inuu u dhisan yahay. Haddii wax laga bedelayo ummadda reer Somaliland ee danaynaysa iyo hawshaasi aan uga midaysannahay. Taa sidaa baan leenahay, waan ka raalli gelinaynaa lixda gobolba, mar labaad baan ku celinaynaa, iyo ururada diiwaangelinta intaba waxaan gaadhsiinaynaa inuu ururkaasi sidii uu u dhisnaa u dhisan yahay. Gobolka Awdalna waan ka raalli gelinaynaa shacbigiisa, waayo tala mug iyo miisaanlabay ku lahaayeen, kaga mid yihiin dadka Awdal iyo Silil ku nooli. Dee aad bay maaragtay taageeradiisu ugu xidhnayd, si gaaraan uga sii raalli gelinaynaa ciddii warkaa maqashay.
Magacaygu waa Suldaan Mahdi, waa suldaankii markii shaqaaqada ay ka jirtay ururka u yeedhay Abiib Xaamud Jibriil isagoo jooga Hargeysa, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatarna isagoo Maraykan jooga u yeedhay, ee iskugu keenay labadooda dalka Ingiriiska magaalada London. Khilaafkii yaraa ee jirayna halkaa ku soo dhammeeyey, dabadeedna soo raacay ee soo kaxeeyey ee halkan keenay. Halkan markaanu imanay arrinkii wuu isbedelay. Marka waxaan ummadda u sheegayaa in haddii weliba gaar ahaan dadka qurba jooggaan u sheegaya, haddii arrinkaasi uu xumaado berri baad odhan doontaan beesha dhexaa ka dambaysay, Gadabursi kalaa ka dambeeyey. Haddii arrinkaasi xumaado beeshii Maxamed Case way garanaysaa cidday u raaci doonto, cidda wax laga weydiin doono xumaashadiisa waanu garanaynaa. Waxaanan leenahay ummaddu sidaa ha u ogaato, annagu si waxaan aaminsannahay ururku inuu sidiisii hore yahay.
Ka raalli gelinaynaa hadalkii habeen hore ay yidhaahdeen cuqaasha iyo salaadiinta reerku qayb ka midihii oo aan loo dhammayn. Arrintaa markii ayna soo gaadhay ee aan la faguray ee aan iskaga nimidnay Gebiley, Lughaya ilaa Saylac aan iskaga nimidnay, waxaanu garannay, waxaanu isla garannay in arrintaa Maxad Case u dhammayn. Go'aan lagaga Maxad Case gaadhay oo halkaasi lagaga hadlayna uuna jirin, ay ku koobnayd war markaa uu soo baxo intaa meesha joogtay uun ay ku koobnayd. Sidaa daraaddeed mar hadday saa tahay, ururka waxaa la yidhaahdo xeer buu iska leeyahay, nidaam buu leeyahay, golo dhexuu leeyahay, golihiisaa dhaxaa wax ka qaadi karaa.
Golihiisaa dhaxaa wax kala bedeli kara, golihiisaa dhaxaa guddoomiye dooran kara. Annagu gol dhexana uma yihin ururkaa, waxaan u nahay qabiilada taageeraanu ka mid nahay, shacbigiisaanu ka mid nahay. Waxaan ka raali gelinaynaa wixii aanu qoorta aynu ku qaadanay ee sida qaladkaa uga dhacay salaadiinta iyo cuqaashii markaa joogtay meesha iyo dadkii shacabkii hadlay aan cuqaashaba ahayn, sida qaladkaa uga dhacay. Waxaan ka raali gelinaynaa Somaliland dhammaanteed. Waxaan ka raali gelinaynaa maxay bulshadii gobolka Awdal, sida odayaasha hore oo yidhaahdeen. Waxaan ka raali gelinaynaa suldaanka guud oon joogin oo lagu been abuurtay baan isna ka raali gelinaynaa. Dhammaan bulshada Somaliland waxaan u sheegaynaa ururkaasi inuu sidii hore lagu yaqaana yahay, guddoomiye ka Axmed Ismaaciil Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii iyo maxay ahayd maamulkiisii iyo golihiisii dhuxun baan ognahay. Wax laga tashado Maxacase ka tashado go'aanka gaadhina ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dee arrinta Maxacase haddii ay jirto dee shir baa laisku iman lahaa, laakiin waa arrin iyaga ku kooban.
Ciddii ama taageere ha ahaato ama dad xubno ka ahoo ururkan maalgashaday ha ahaadaane, waxa ka talin kara ciddii dee dowladda ururku uu yahay ku jirta. Odayo dee awr la isku qabsaday maaha oo odayo la idhaaba bal kala saar labada nin awrka isku haysta maaha. Wax reer leeyahay oo reer ahaan lagaga talin karo inaanu ahayn baan yaan halkan u nimid inaan u bayaamino ummadda reer Somaliland. Waxaanan ummadda reer Somaliland ee ururka Hilaac ama taageero u ahayd ama xubnaba ka ahayd ka raali gelinaynaa hadalkii shalay dhacay. Brofeseerka laftiisa waan ka raali gelinaynaa ummaddii. Waxaanan halkan dee aan garanaynaa, qof kastoo caqli uu garanayaa, dadkii ururkan Hilaac wada lahaa ama taageerayaasha u ahaa inay fajacayaan kolka la yidhaha reer ahaan annagoo ah iyaan madaxweynihii ururka bedelay kolka la yidhaha. Horta waa waxaan dhiciba karin.
Waxaanan ognahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar ee la soo doortay ee dadkii ururkaa iyo waxa soo handisay ay doorteen inuu yahayo lama taabtaan yaho, cid ka bedeli kartaana aan ahayn shucuurta xusbiga ka talisa aan ahayn. Ciddii kaleba been bay sheegtay. Waxaan been ay ku sheegeen oo kalena iyagoo magaca reerka Maxad Case ku cudurdaaranaya waxay la tahay dee waaba odayaalo suldaanaha ku jiray. Waa bini'aadmigu waa qaldamaa, rag qaldamay weeyi, waanan ka raali garanaa.
Waxa weeye ururku halkiisii weeye, ciddii lagu qaldamayna waa raaligelinaynaa, way naga raali noqonaysaa. Ciddii hore kolkii horeba ay ahayd ururka wahaa Hilaac, ciddii ay ka tirsanayd unbaana ka tirsananaysa, ciddii ka talinaysa ee kolkii ka talinaysay baa iminkana ka talinaysa.
Waxaan leenahay sharci bay leeyihiin ururadu iyo xusbiyaduba. Sharciga ururada iyo xusbiyada u yaalla ayaa loo raacayaa. Waxaan kaloon sheegaynaa oo Somaliland iyo dadkaba ka raaligelinayna xusbigaasi inuu sidiisii yahay oo dal iyo dibadba sidii lagu taageeray au yahay. Brofesorkana waan ka raaligelinaynaa. Waxaa kaloon ka raaligelinaynaa suldaanka guud ee Maxad Case oon goobta joogin oo laga been abuuray inuu go'aanka iyo saxeexaba lahaa, isagana waan ka raaligelinaynaa. Waxaan u sheegaynaa Somaliland dal iyo dibadba ururkaasi Hilaac inuu sidiisii yahay, brofesorkuna guddoomiyihiisii yahay, aanay shacabna bedeli karin. Sharciga uu leeyahayna aw sidii uu Axmed Ismaaciil brofesorku guddoomiyaha uga ahaa maantana uu yahay. Cidduu ku iibsamay iyo ciddii uu ururku ku soo baxay Axmed Ismaaciil tahay. Cidda maanta iibin karaysa ee heer madaxweyne ku gaari kartaana Axmed Ismaaciil un tahay. Dadku cidday liqeen ay qaateen een ka iibin karayna ama aan leenahay waar qaata waa Axmed Ismaaciil. Axmed Ismaaciil caantiina ma soconayo ururka Hilaac.
Brofesorka waxaan leeyahay horta lix nin iyayna ku niyey jabin, waxaa kuu diyaara tolkaa wakaa halkaa jooga, waxa weeyaan ku yar iyo ku weyn aduu ku heelan yahay. Waxa weeyaan gobolkuna hadday Ciise tahay iyo hadday Gadabuursiye tahay, hadday Cisaaq tahay, bulshooyinkiisa kala duwani adigu kuu diyaar yahay. Waxa weeyaan hadallada ka soo baxay mataqaana dad tiro yar oo bulshada Maxad Case ka mid ihina horta iyaynay ku niye jabin.
Waxaan ognahay oon Somaliland u sheegaynaa, oon bulshada Awdal u sheegaynaa, oon bulshada dibadda joogta u sheegaynaa, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar inuu Hilaac ka yahay guddoomiye, annaguna aan ku ognahay kuna daba joogno.
Ka hadleen waxa weeyaan ururkaa, ururkaasina wax iyaga khuseeyeyba ma ahayn. Ururku wax xaafadi leedahay ama qola ay leedahay dee ma ahayn, wuu ka ballaadhan yahay, wuuna ka weyn yahay. Dhammaan lixda gobol ee Somaliland waa ka raalli gelinaynaa qaladkaa shalay dhacay ee dhowrkaa qof ay ku tallaabsadeen iyagoon cidna kala tashan, cidna waxba ka weydiin. Waa ka raalli gelinaynaa. Ururkuna waa sidiisii, hadduu wax ka bedelayo iyo hadduu wax ku darayo waxay u taallaa ururkiiba u taallaa. Ururkuna wax laba qof iyo saddex qof iyo afar qof ka dhexeeye ma ahayn. Dhammaan lixda gobol ee Somaliland buu taageerayaashiisa iyo ummadda ka dhexeeya ay joogeen. Maadaama ay sidaa tahay, waxaa waxna ku dari karaa, waxna ka bedeli karaa ururkii uun.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.